Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, macashir alaxiba, waxaan ku jirnaa sanadkii islaamka bilowgiisii, bishii Muxaram oo intaan aragtida ka warqabo maanta afar ah. Bisha afartii bilaha xurmada leh ayay ka mid tahay. Sida bishii sanadka islaamku ku dhammaaday bilaha xurmada leh ay u ahayd, bisha sanadka islaamku ku bilowday ee 12-kaana waa bilaha xurmada leh ay ka mid tahay, bilaha mudan qadarinta, bilaha is-ilaalinta dheeraadka ah mudan. Taasina waxayna tusaalaynaysaa inaad ka warqabto cimrigaaga iyo noloshaada. Meel bay ka bilaabataa, meelna way ku dhammaataa. Wakhtigaad tirsanaysaa iyo bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Bilowgiisu inaad is-ilaalisood wakhtiga qiimaysaa lagaa rabaa, dhammaadkiisana inaad is-ilaalisood wakhtiga qiimaysaa lagaa rabaa. Waxaana lagu tusaalaynayaa wakhtigaa qiimaynta mudan ee bilaabanaya dhammaanaya unbaad adiguna ka mid tahay, saa unbaad u bilaabanood u dhammaan. Intaa uu socdana in badan unbaa tegi. Ilaahay kuwii camalkeeda ilaaliyay iyo xurmadeeda Allah inaga dhigo. Bishaa xurmada lihi sanadka bilaha la soomo bisha Ramadaan baa ugu fadli badan oo waajib weey. Bil sunno oo la soomana bishaan aan ku jiraa ugu fadli badan. Sidaas nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, soon sun bacda Ramadaan kadib bil la soomo waxaa ugu fadli badan shahrullaahi almuxaram, bisha Ilaahay ee muxaram ah. Innaguna zaka aanu naqiinay hadda maanta afarta aynu ku jirno intaan garanayo. Guud ahaan si guud bay soonkeeda dhammaan bilow ilaa dhammaadkeedu acmaasha ugu qiimo badan ee ugu ajir badan ee lagu dadaalaayey soonkaa ka mid a. Marka inaynu ku dadaalno oo soonkeeda badinno ayaa laynaga doonayaa. Si gaar ah maalinta sagaalkaa iyo maalinka tobankaa soonkeeda laynaga doonayaa. Waxay ku aadan tahay Arbace iyo Khamiisa nagu soo aadan. Bishan 11-keedii ayay kow ahayd bishu, 19-keedana sagaal bay noqon, 20-keedana 10 bay noqon. Labada maalmood waa labada maalmood ee sida gaarka ugu fadli badan. Tobankana nabigu waa soomi jiray, dadkana waa faray inay soomaan. Sagaalkana markuu sanadkii u dambeeyey noloshiisa tobankii maalinkii tobnaad soomay ayuu wuxuu yidhi sanadka dambe Ilaahay hadduu ii gaarsiiyo noolaado sagaalkana waan ku darayaa. Isagoon gaarin buu geeriyooday sal alla alay salam, laakiin inagu inooga tegay sunnada ah inaynu ku darno. Saas darteed maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad labadaa in la soomaayey sunno aada u qiimo badan oo fadli badan weeye. Iyadoo bishoo dhan fadli badan tahay, qiimana badan tahay, bay labadaasi sii mudan yihiin. Labadoodana maalinka tobnaad baa sii muhiimsan oo sanad tegay ajirkiisa dembigiisa lagu dhaafaa, sida nabigeena ka sugan xadiidka Abi Qataada radia allahu canhu wa ardaah. Maalinkaa tobnaadi hadda intaan aragtida ka warqabnaay khamiistuu ku beegan yahay inagu soo socoto. In maalinkaa khamiistaa dadku ay soomaan sanad baa la rajaynayaa tegay in la ysugu dembi dhaafo. Maalinkaasaa bisha ugu fadli badan. Maalinka sagaalaad baa ku xigay in la israaciyeyna sunnadu tahay. Inta kalena bishoo dhani in la soomaa sunnaynoo ah. Asalka maalinkaa loo soomayo waa maalinkii Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo jundigiisii la halaagay, Nabi Muuse oo tawxiid iyo risaalo ugu yeedhayey iyo dadkii mu'miniintii reer Bani Israa'iil Ilaahay badbaadiyey. Sidaasaa loo soo kala dhaxlay. Nabigu markuu Maka joogay sal ly salam, Quraysh way soomi jirtay sida Caaisha ay sheegtay, laakiin dee Qurayshoo asnaam caabudaysaay amay diin ambiye ka baaqi tahay kuma jirin meesha hadalka ah. Markuu nabigu hijroodee Madiine tegay sanadkii u horreeyeyba yuhuudoo soomaysu arkay. Kadib wuu weydiiyo yihi maxaa dhacay? Waxay dhaheen Nabi Muuse maalinka Ilaahay badbaadiye wey. Nabi Muuse kadib Ilaahay shukri iyo mahadnaq ugu soomay, annagana isagii baanu kuu daynaynaa. Wuxuu yihi Muuse annagaa idinka xigno, tawxiidkii saxdaa wada haysanna, idinku diintiisi waaba bedesheenba. Nabigu waa soomay, dadkana hala soomuu yidhi. Xilli maalin barqa ay ahayd, dad baa xaafadaha loo kala diray. Waxaa la yidhi qofkii soomanaana ha soomanaado, qofkaan soom ku waabariisanna inta dhiman maalinta ha soomo. Marka hore waajib buu ahaa. Markii bisha Ramadaan la waajibiyey ee waajibkii bisha Ramadaan ummadda lagaga dhigay baa waajibkii yowma Cashuuraa laga cafiyey. Kadib sunnuu noqday, qofkii rabana inuu soomo, qofkii rabana iska daayo. Haddaa iska daysana dembi ma aha, Haddaad soontana ajirkaa badan baad helaysaa insha Allah, oo rajaynaynaa. Saas darteed maalinkaa sababkaasuu lahaa, waxaana laynagu barayaa ilaah hadduu nicmo ku siiyo ama musiibo kaa qaado inaad Ilaahay u shukridaad u baahan tahay. Ilahay inaan u shukrino baan u baahannahay. Dhacdadaa soonkani uu ka soo jeedaayey musiibo Ilaahay ummadda ka qaaday iyo dhulkiisa iyo addoommadiisana way ahaydoo Fircoon oo ilaahnimo sheegtay iyo intii uu garabka ahayd baa adduunyadan la dhaafiyey. Qofku markuu dhinta adduunyada ka tagana, nabigeena waa ka ina baray sal alla alay wasalam, mustariixun wa mustaraaxun minh, qof adduunyada dhibkeeda ka raaxaysto oo khayr iyo janno la kulmo, iyo qof dhibkiisii iyo dembigiisii addoommadii iyo dhulka iyo dhirtuba ka raaxaysato. Ninkii ilaahnimada sheeganayey dhulkii iyo dhirtii iyo addoommadii Ilaahay baa ka raaxaystay, musiibo Ilaahay ka dulqaaday buu ahaa. Dadkan badbaaday ee diintoodii xor u noqdayna ee guulaystana nicmo Ilaahay siiyey bay ahayd. Marka haddii Ilaahay nicmo ina siiyo ama niqmo iyo musiibo inaga qaado, inaan shukrino oon soonno oon cibaado la nimaadnaa laynaga doonayaa. Inaan damaashaadnoon macsiyo iyo dembi iyo Ilaahay ugu shukrinaay bedelkii shukriga gelinaay, arrin dadka mu'miniinta qabata maaha. Saas darteed baa nabiguna u soomay, shukrigaasuuna Ilaahay inoogu siyaadinayaa nicamka. Laakiin in yar baa ka shukrida Ilahay addoommadiisoo Ilahay yidhi wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Aad bay u yaryihiin addoommadayda intay igu shukrinaysa Ilaahay, alxamdu lilahi dhahaysa, nicmadiisu aqoonsanaysa. Intaasi waa inta sunnada ah, waa inta laynaga doonaya inaan ku dadaaleen ilaalino. In bidacaa jirto oo laba nin oo reer Thaqiif ahaa nabiguna horay uga sii digay ay ummaddan ku bilaabeen, beladeediina daba dheeraatay, haba kala bele badnaadeen. Nabiga alay slam dardaaran wuxuu ka tegay la yidhaah uu yidhi qolyaha qabiilka reer Thaqiif la yidhaahdo, waa qoladii Daa'if degi jirtay magaalada la yidhaahdee, laba nin baa ka soo bixi doona. Mid been loo wey, been buu ku caanbixi doonaa. Ninna nin dhib badanoo dilaah, ummadda fasaadiyo dhiigyaca buu noqon doonaa. Labadii nin culimmadu waxay ku fasireen laba nin oo nina la dhihi jiray Mukhtaar ibni Abi Cubayd, nina la dhihi jiray Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi. Qisada Xusein baa la dilay. Xusein ibnu Cali baa maalinka Caashuuraa la dilay sanadkii 61aad hijradu markay ahayd, geeridii Mucaawiya kadib. Wiilkiisi Yaziid ibnu Mucaawiyana xilka la wareegay. Acmaashii qaabka darayd ee uu ku bilaabay hoggaankiisa durbana sabab Ilaahay uga dhigay musiibadeeda inay cimri dadejisaayey, dilkii Xusein baa ka mid ahaa. Xusein ibnu Cali maalinkay bishan iyo 10 ahayd yaa Karbala lagu dilay isagoo madluuma. Dabcan dhimashadiisu musiibay ahayd. Waxaynu ahaa isaguna nin janno loo ballanqaaday buu ahaa, oo Xasan iyo Xusein nabigeenu waa ki yiri sal slam sayida shabaabi ahli ljanna, dhallinyarada ahlu jannada geli doontaay dadka hormuudka iyo hoggaanku ay noqon doonaan. Xusein ibnu Cali halkaa marka lagu dilay dulman shahiid buu noqday. Ummadda muslimiinta waxaa la gudboonayd dulmigaas uu isaga ku dhintay musiibadu sabir bay leedahay. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In ka qiimo badnayd baa dhimatay, in ka fadli badnaydna waa la dilay. Inta dhimatay Nabi Maxamed baa ka mid ah calayh isalaatu wasalaam, Abubakar baana ka mid aha, oo labaduba ka fadli badnaayeen. Inta la dilayna Cumar iyo Cuthmaan iyo aabbihii Cali baa ka mid ahaa, oo intaba dulman lagu dilay. Marka qof fadli badanoo dulmi lagu dilay uguma horreynin, qof fadli badanoo ajashiisii geeriyoodana uguma horreynin. Intaasiba waa ka fadli badnaayeen, labadubana way ahaayeen. Muslimiintu mid waliba markay timid sabirkii la amray iyo dulqaadkii la amray iyo hadyigii nabigu uu ka tegay calayh salaatu wasalaam bay ilaaliyeen. Xuseen markuu dhintay muslimiintii intii badnaydi sunnadii bay ilaaliyeen. Labadii nin ee reer Thaqiifi laba bidcay keeneen. Midkii aadka waan u jecel lahay lahaayo ay been ka ahayd, marka dambena nabinimo sheegan doono la dili doono, aqalkiisii nabinimo iyo waxayba igu soo dega ku dambeeyey, si uu dadkii ka xumaaday qaar ka midoo badan u soo jiitaayey, sanad guuruu aasaasay loogu baroor diiqayo dilkii Xuseen. Sanad waliba wakaa raafidada aad aragteen seefaha la ysla dhacayo, ilmaha yararkaa dhiigga madaxa lagaga dhufanaya in dhimatay iyo in ka kacdaba, ee baroor diiqdaa la samaynayo.
Oo ah tii nabigu yidhi alay slam, laysa mina, qofka naga mid ma aha mari musiibo markay timaadda maryaha jeexjeexa, timaha xiira, hoogayoo ba'a yidhaahda, sidii jaahiliyadii u dhaqmaayey, annaga naga mid maaha. Waa ummaddii iyo dhaqankii nabigu uu ka beri noqon sal slam, oo yidhi kuwa dhaqdhawaaqaya iyo kuwa timaha xiiraya iyo kuwa maryaha jeexjeexayaba beri baan ka ahay. Isku dariiq ma nihin, isku jidna ma hayno. Halkaasuu Mukhtaar ka saaray ilaa iyo hadda dhawaqeedana maalin Khamiista marka la gaaro raafido badan baa mindiya isla dhacaysoo dhiig qubaysaad arki doontaan. Kii Xajaaj ahaana raggii aad Xuseen u necbaa buu ahaa, isnana xaflad iyo damaashaad iyo xilligii Xuseen la dilay sanad guuro la xuso oo xadiid beena loo sameeyo oo la yidhaahdo carruurta iyo haweenka ha laga farxiyo, dhar badan ha loo gado, cunto badan ha la kariyo, masaakiinta ha loo qaybiyo, ciid ha laga dhigay, iyagana ka dhigeen. Marka bidcatulxusni iyo bidcatulfarax baa la yidhahdaa. Midna Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi baa hormuud ka ahaa, midna Mukhtaar ibn Abi Cubayd Athaqafi baa hormuud ka ahaa. Labadaasoo loo lagu fasiray kuwuu nabigu yidhi Thaqiif waxaa ka mid noqon doona kadaabun wa mubiir, beenlow iyo mid mufsidoo dhigyacaba. Labadoodii bay ku kala abtirsadaan labadan bidco ee midna la baroor diiqaye la isjeexjeexayo, midna la damaashaadaye carruurta iyo haweenka ha loo ciideeye laleeyahay. Labadaa bay ku abtirsadaan, waana labaduba sunnadii nabiga ka fog sal slam. Iyaaka labadaa mid inay ku jiitaan iska ilaali. Ilaahayna sharkooda iyo fitankooda innaga iyo muslimiintaba ha ka ilaaliyo. Xaqa iyo iimaankana Allah inagu sugo. Maalmahana aynu ku dadaala soonka iyo cibaadada. Labadaa maalmood ee 9-ka iyo 10-kana yaanayna dhaafin. Ummad innaga iyo Rubayic bintu Mucawid waxay tidhi nabigu markuu maa yowma Caashuuraana faray, carruurta yaryarkan xataa soonsiinay. Markay gaajoodaan ay ooyaan baanu suufiya waxay ku ciyaaraan u dhigi jirnay si aan u halmaansiina gaajada ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Laakiin innagu xaggaan maraynaa ilmaha 10-kiiyo dhaafay oo waan soomi leeyihin, hooyadii aabbuu leeyihiin, gaajada ma kari kartaane ha soomina. Ilmaha arkaysaa ooyaya oo waan soomayaa leh, inaan soomaan rabaayo, la garaacayo, laga celcelinayo, cunto lagu qasbayo. Halkana kuwo cunto u ooyaya baa yowmu Caashuuraa loo diidayaa, waxay ku ciyaaraan lagu maaweelinayaa ilaa qoraxdu ay dhacdo soonkii la soonsiiyo oo waa soomeen la yidhaahdo. Halka aan kala joogno waad garan kartaa khayrka saan u kala jecelnahay, saan ugu kala dadaal badannahay, saan ilmaheenna khayrka ugu riixno iyo saan uga celinayno waad barbar dhigi kartaa. Dadkaa hore ee saxaabadii nabiga ee xilliga nabigu sidaa samayn jiray sal ly slam radia allahu canhu aynu ku dayanno. Carruurtu waa inay soomaan intii kii xataa aan dhammayn karini duhur ha gaadhsiiye, maxaa mushkilada? Casar buu gaadhsiiyey, maxaa mushkilada? Hadda qaada dareenkaa inuu soomay, dadkii kala qayb qaatay, shukrigii qayb ka yahay. Ilahay khayrka allah ina waafajiyo, xaqana allah inagu sugo, fitanka iyo aafaadka allah inaga badbaadiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Waaqim الصلاة, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
الله.